بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay aayadda 18aad ee suurata Aala Cimraan. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala in uu ka hadlay adduunyada iyo waxyaabaha ay dadku jecel yihiin fi dunya, oo adduunyada ay dadku ay ka rabaan. Kadibna waxaa lainoo sheegay arrimahaasoo dhan inay arrin weyn ahayn oo wax laga tegaya uu yahay, dalika mataacu alxayaati addunya. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala su-aal buu ina weydiiyo, waa ka ina yidhi: ma idiin sheegaa wax idinka khayr badan waxyaabaha adduunyada ee qaradka yarka ahee kumeel gaadhka ah ee lasoo sheegay, arrimaha basiidka ahee lixda ah ama toddobada haddii tafsiirka laga sameeyo? Janno waa kii lainoo xawiilo, layidhi arrinkaasa wuxuu yahay wax lagu daalo. Walaa unabiikum bikhayri min dalik liladiina taqow cinda rabbihim. Sifaadka dadkaa mudanna waa kii qaar lainooga sheegay alsaabiriina walsaadiqiina waalqaanitiin. Meeshan waxaa markaa aayaddani ay asal u tahay waxa la sheegay oo dhan. Haddii janno la doonayo, shardi bay leedahay. Haddii qofku uu saalix noqonayo oo qof Ilaahay raadi ka noqday inuu yahay oo camalkiisa u asaxo, shardi bay leedahay. Shardigaasi waa waxdaaniyada Alle, Ilaahay inuu qofku waxido subxaanahu wa tacaala, inuu fikrad saxa Rabbi ka haysta awalan, fahamsan yahay maa macna Allah, muxuu macnaha laga wadaa Allah, maxaa cibaado laga wadaa, yaa mudan in la cibaadaysto, cibaadada macnaheedu maxay tahay, in Ilaahay la barto subxaanahu wa tacaala, towxiidkiisa lagu barto, sifaadkiisa lagu barto, arrinta xaqiiqada diinka asalkiisii ah baa markaa la inoo sheegay. Wuxuu yihi Rabbi subxaanah: shahida Allah, Ilaahay wuxuu qiray, annahu arrinku inuu yahay, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaayey ama gar lagu caabudaayey inuusan jirin, ilaa huu, isaga mooyeen. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waxay qireen macbuud xaq lagu caabudaayey inuusan jirin isaga mooyeen. Wa ululcilmi, cilmiga kuwii uu saaxiibka ahaana wixii ay qireen, waxay qireen kuwii aqoonta uu saaxiibka ahaa wax gar lagu caabudaa oo macbuuduhu inuusan jirin isaga mooyeen. Qaa'iman, xaala uu Rabbi yahay mid u taagan oo u quma, bilqisti, cadliga. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaayey ma jiro, ilaa huu, isaga uun mooyeen. Alcasiizu, waa midka addoommadiisa ka adag, ka awood roon, muquuniya, suu doona ka yeela, suu doonana u yeela. Alxakiimu, xikmada badan ee falkasane, wax walba uu xukumaayay uu yahay wax saxa, khaladna aan kaba suuragelinba. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu. Aayaddan intii ayna soo degin, yaa ahlu tafsiir waxay sheegaan, sida Saciid ibnu Jubayr oo salafu saalix taabici ah, wuxuu leeyahay Kacbada waxaa hareeraheeda yiilay 360 sanam oo qabaa'ilkii Carbeed ay kala lahaayeen, oo qabiil waliba mid gaara uu caabudi jiray. Aayaddani markay soo degtay baa wuxuu leeyahay sanamyadii oo dhan baa daatayba, way sujuudeen oo sujuud ahaan aayaddan markay soo degtay bay dhulka ku daateen. Aayaddu Madiinay ku soo degtay, sanamyaduna Maka yiileen, dadkii Maka joogay unbaa dee khabarka soo gudbiyey. Aayaddan markay soo degtay bay daateen sujuud waxdaaniyadii Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi, shay walba oo jira Ilah wuu waxidayaa, wuuna u tasbiixsanayaa, waynaan aqoonin, walaakin laa tafqahuna tasbiixahum. Waxaa kaleeto oo la sheegaa Imaam Alqurtubi siduu soo warinayo, oo Imaam Alkalbi oo salaf saalix ka soo warinayo, waxaa magaalada Madiinaad yimid Laba nin oo culimo ahoo culimadii ka mid ah ahlu kitaabka ahayd oo nabiga intaa ay maqleen, bal ninkan la sheegaya aan ka soo wardoono yay yidhaheen. Magaalada Madiinaad markii ay soo galeen bay magaaladii fiiriyeen, calaamaad bayna wateen. Qofka cilmiga markuu shay baadhayo, shaygana u yaqaano calaamaadkiisii iyo wuxuu isla fiirinayaa isaga. Calaamaad bay wateen nabiga ee aakhiru zamaanka soo baxaya iyo meesha uu ka soo baxaya, magaalada uu ka soo baxaya tilmaamaheeda iyo isaga tilmaamihiisa nabiga laftiisa. Yacni nabigana tilmaantiisa way wateen, meeshuu nabigaas ka soo baxaya tilmaanteediina way wateen. Magaaladii markay soo galeenba magaaladii baa loo fiirsaday. Magaalada Madiinaad meesha ay ku taallaay waa meel haddii lagu tilmaamo aada aada u garanayso, buuro yar baa labada dhinac ka jira. Yacni waxay tahay waa wax aada u kooban, tilmaanteeda la fahmayo. Markay magaaladii soo dul istaageen baa la istaagay. Markaasuu midkood wuxuu yidhi, alla magaaladu u ekaa tilmaamaheedu magaaladii nabigii aakhira zamaanka soo baxaya magaaladiisii. Waa la sii socday, tilmaamihii ay wateen mid markaa way sax bay tigareeyeenoo way u saxday magaalada, magaaladii way tahay. Nabigii baa loo yimid calayhi salaatu wassalaam. Waxay yidhaheen marka, ma Maxamed baa tahay? Kaasuu yidhi haa. Ma Axmed baa adiguna? Axmed soo maaha? Wuxuu yidhi haa. Waxay dhaheen su-aal baanu ku weydiinaynaaye noo sheeg. Macnaha saddex arrimood bay wateen, laba way u saxday oo maxay ahayd magaalada tilmaanteeda, midda labaadna isaga tilmaantiisa markay fiiriyeen isagiibuu noqday. Warma Maxamed baa tahay? Axmed ma adig baaba? Labada magacba inuu leeyahay bay wataan. Markaa haa buu yidhi. Waxaa u saddexaysa kolka ay tilmaantiisii daatiga ahayd iyo tilmaantiisii makaaniga ahayd labadiiba markii ay fahmeen, waxaa usoo hadhay u saddexaysa waxaa weeye in ay weydiiyaan su-aal uu nabi mooyeen cid kale uusan aqoonin in ay weydiiyaan. Wuxuu yidhi marka oo markaa dadkuba aqooninba, dadkuba aynan garan haynin, waxay yidhaheen markhaatiga shahaadada ugu weyn, acdamu shahaada maxay tahay? Acdamu shahaadatin fi kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa shahaadada ugu weyn ee uu kusoo dejiyey war waa maxay? Markaasay nabiga dee nabiga caleyhi isalaatu wasalaam ma uusan maa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik, kitaabna ma akrin jirin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxna ma qori jirin, wax u horreeyena ma jiro. Cilmi waxaa u ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu kusoo dejiyey uun. Su-aasha markii la weydiiyana, yas'aluunaka, asxaabta hataa arrimaha caadiga markay weydiiyaan waxyibuu ka sugi jiray. Tii markii su-aashii la weydiiyey, isla markiiba Rabbi baa u hiiliyey subxaanahu wa tacaala, aayaddana lagu soo dejiyey, shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu. Marka acdamu shahaada, markhaati wax lagu markhaati kaco, laga markhaati kaco, waxaa u weyn tawxiidka Allah. Tawxiidka Allah yaa u weyn. Kelimadan shahida marakac weeye, shahida ka marakacay, waxay xambaarsan tahay xataa tawxiidka markaynu qirayno ashhadu baan kusoo yaa lagu qiraa. Kelimadan shahida luga alcarabiya waxay xambaarsan tahay saddex macne oo halkaa kelima saddexduba ay halkaa kelima laga fahmayo. Waa saddex macno oo saddex ficil oo kala duwan lagu kala cabiro, saddex erey oo kala duwan oo hal erey soo wada gashay weeye. Kolkaasuu Rabbi u doortay subxaanahu wa tacaala kelimada isaga lagu qiraya waxdaaniyadiisa inay iyada noqoto. Shahida qofku saddex arrimood kolka uu ku tilmaaman yahay buu isticmaali karaa kelimada shahida. Awalan, shaygan wuu u cilmi leeyahay. Thaaniyan, xaadir buu ka yani shaygan xadadkan, shaygan isaga laga markhaati kaca goobjoog buu ka yahay, wax loo sheegay maha, isagaa arkay, isagaa maqlay. Midda saddexaad, wuu qirayaa, yuqiruhu. Yani shay waxaa jira aada la joogto ood maqashay oodan hatana ictiraafsanayn ood ogolayn, oo ictiraaf iyo iqraar aadan u ogolayn. Marka wuxuu qofku isku dayayaa, wuxuu kolka hore og yahay shaygan, goobjoog buuna ka yahay shaygan ka markhaati kacaya, waa xaadir buu ka yahay. Kadibna yuqiru bihi wayactarif, wixii uu arkay ee uu maqlay ee uu goobjooga ka ahaa buu afka ka sheegaya oo caddaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala Isagu waa caalimun binafsihi, isagaa is yaqaana subxaanahu wa tacaala. Huwa xaadirun bima yashhadu calayhi, isaga xaadir shay kaste oo isaga waxdaaniis u horreeya, isagaa xaadirka oo shaahid ku ah. Thaalithan, wuu barayaa addoommadiisa, wuu yucallimuhum wa yubayin lahum wahada alictiraaf, wixii uu isagu isku ogaa ee waxdaaniyadiisa ahayd ee xuquuqdiisa ahaa buu dadkii barayaa. Isagaa markhaati isaga markhaati kacaya marka inuu waxaan isaga ahayni uusan jirin oo rabbi aho la caabudo, cadlina inuu ku qumay subxaanahu wa tacaala, oo ficilkiisa, afcaashiisa iyo sifaadkiisuba ay cadli ku salaysan yihiin. Wuxuu abuuraa cadli buu ku abuuraa, wuxuu xukumaa cadli buu ku xukumaa, wuxuu anfiya cadli buu ku anfiyaa. Waa sidaa shahida. Marka kelimada shahida maxaynu nidhi? Calima, xadara, aqara, wactaraf, saddexdaa macnood ay xambaarsan tahay. Shahida, rabbi wuxuu ka markhaati kacay oo laga wada wuxuu og yahay oo uu xaadir ku yahay, goobjoog ku yahay sifaadkiisa, isagaa yaqaane, oo uu caddaynayaa annahu wax xaq lagu caabudaaya inuusan jirin ilaa huu, isaga mooye. Waa markhaatigii koowaad, isagaa iska markhaati kacaya. Markhaati kiciisa markaa inagu xaggaynu ka arkaynaa? Ilaa intuu rabbi inoo istaagay markhaati waxaan ka ahay, waxaan anaa isaga markhaati kacay muusan ina odhanin. Adiladiisa, adilada laba qaybooda: kitaabullahi almaqruu wa kitaabullahi almanduur baa la yidhaha. Kitaabka Ilaahay la aqriyo, aayaadkan Qur'aanka, aayaadkan Qur'aanku Allah bay ku barayaan subxaanahu wa tacaala. Aayada min khilaali kitaabihi yuu isagu subxaanahu wa tacaala isaga markhaati kacay waxdaaniyadiisa. Aayaadka kitaabullahi almanduur, khalqiga oo dhanna waa makhluuqaasi kulligood Ilaah bay daliil u yihiin subxaanahu wa tacaala oo markhaati u yihiin. Maxaa yeelay wax kaste waa sancadiisii iyo farsamadiisii. Shayga sancaduhuna saanicii sameeyey bay jiritaankiisa yay ugu markhaati kacayaan. Hadba shayba shayga uu ka itqaansan yahay oo ka sugan yahay oo ka xeel dheer yahayna, saanicii sameeyey buu cilmigiisa u markhaati kacaya. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Shay walba oo jiraa markaa Ilaah buu subxaanahu wa tacaala yuu ku barayaa waxdaaniyadiisa. Keligii uun baana samayn kara makhluuqaadka intan dhanna. Wax la sheegtay oo ilaa iyo hadda yidhi anaa bani aadam abuuray, anaa cirka abuuray, anaa dhulka abuuray, ma jiraan. Kii sheegana waa lagu qoslaya arrinkaas, maxaa yeelay qudrada khalqiga wuu ka baxsan yahay. Marka Ilaah baa isaga markhaati kacay min khilaali aayaatihi alqur'aaniya wa aayaatihi alkowniya yuuna inagu baray, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ikan markuu ina leeyahay iska barayo aayaadkiisa weeye macnaheedu, aayaadkiisa ina tusaya. Waalmalaa'ikatu, washahida almalaa'ikatu annahu laa ilaaha ilaa hu qaa'iman bilqist. Malaa'igtiina iyaguna waxay qireen Allah mooyeen cid lagu caabudaa inuusan jirin, mid cadli u joogana inuu yahay subxaanahu wa tacaala, cadli u joogana inuu yahay oo cadli ku taagan. Malaa'igtu see ku qiran? Iqraaru llahi wa iqraaru lmalaa'ikati way kala duwan yihiin. Iqraarullahi waxaynu nidhi waxaa isaga aayaadkiisa ayaa inooga markhaati kacayo oo waa sidoo isagu inala waa ikan. Malaa'igtuna way aaminsan yihiin, wayna qirayaan oo afkay ka sheegayaan. Waxa ay qireen ay aamineenna muqtadihiisii oo in loo cibaadaysta ah bay la imanhayaan. Wa hada iqraaruhum billahi subxaanahu wa tacaala wa shahaadatuhum. Way aaminsan yihiin, wayna ku dhawaaqayaan waxdaaniyadiisa. Waxdaaniyada iyo iimaanka wixii ay keenayso in keligii la caabudo ana way ku shaqaynayaan. Ululcilmi baa iyaguna kuwa cilmiga u saaxiibka ah baa layidhi, waa mu'miniinta. Dadka mu'miniinta ana ee cilmigooda inta ay ka run sheegeen, cilmigii iyo aqoontii Ilaahooda baraysay markay barteen, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo uu qiimeeyey oo la yidhi kuwa ululcilmiga, cilmiga uu saaxiibkiihina, iyaguna way ka markhaati kacayaan annahu laa ilaaha ilaa hu qaa'iman bilqist, keligii inuu macbuudka xaqa lagu caabudo ee mudan gar lagu caabudo inuu keligii yahay una taagan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ama uu u qumo cadliga. Malaa'igtii Allah iyo malaa'igtiiba waxaa lagu daray ululcilmigii.
Kolkii saddexdaa la sheegay, Allah, malaa'igtii iyo ahlulcilmigii iimaanka lahaa markii la sheegay, makhluuqa intiisii kale intii ugu waaweyneyd markii ay rumeeyeen, makhluuqa intiisii kale uma banaana dee wax aan ahayn cadamadaasi wixii ay mareen, meeshay mareen inay maraan. Meesha waxaa laga garan baa layidhi marka ahlulcilmiga fadligiisa, cilmiga fadligiisa, cilmigu oo dhan oon la kala reebin, alcilm alsharci waalcilm almaadi, shay kaste oo aada barataayo wuxuu ku barayaa Allahaaga subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed hadda waxaa inagu badan oo mar walba aan aragnaa oon maqalnaa qofuun intuu baaritaan iyo baxthi sameeyey, baxthigii markii dambe min khilaali baxthihi ka islaamay. Qof isagoon cidina u yeedhin intuu min khilaali baxthihi bacdin min aayaati illahi alkawniya ku islaamay, oo sidii iimaanka ku qaatay, oo qudrada Allah intuu wax ka iktishaafay Allah cadamadiisii u khuduucay. Cilmiga oo dhan marka, cilmi kasta oo muhiim ahoo culumta ahoo la barto, waxaa la yidhaah wax la barto waxaa u xun u xaaraamsan sixir. Saxaratu Fircawn, Fircawn markii iyo Muuse mucjizaadkiisii, waa kii Muuse lagu tuhmay inuu yahay saaxir. Waa ku niman suxaraa uu keenay Fircoon oo uu yidhi fa jamiica saxara lasoo ururiyey. Waa kii la yidhi ninkan waa saaxira, sixirka isaga celiya oo sixirkiisa sixir ka weyn keena. Kolkii ay sixirkoodii keeneen oo Muusena mucjizadii uu keenay, cilmigoodii ay sixirka yaqiineen wuxuu tusay in waxan uu Muuse wadaay uusan sixir ahayn. La sixir iyaga yaqaanay sooma, waxan uu wadaa Muuse inuusan sixir ahayn, aqoontoodaas ay sixirka yaqiineen baa daliil u noqotay. Kolkaasa islaameen yidhi may, kanu saaxir maaha, sixir annagaa naqaan. Dadkii laakiin aan sixir aqoonin waxay kala garan waayeen sixir iyo mucjizadii bay kala garan waayeen. Marka iyagu maxaa badbaadiyey? Cilmuhum bisixir. Waxaa la yidhaha marka cilmi ka u liita oo sixir ahaa yaa iimaan dad. Marka cilmi oo dhanu jahli waa ka fiican yahay, cilmi oo dhanu jahli waa ka fiican yahay. Culumta hadda la barto oo maadiga ah, sida culumta tibiga iyo cilmulfalaga iyo culimo badan oon muslimiin ahayn baa mar walba soo islaamta, mar walba soo islaamta cilmigaa dartii. Marka cilmigu waa dariiqadii Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ahlu tawxiid waa kay yidhaaha waxa koobaad ee qofka ku waajib waxaa weeye alcilmu biwujuud illah, inaad u cilmi leedahay inuu Allah jiro. Yani cilmiga shayga koobaad ee kugu waajib waa sida inaad u cilmi leedahay maaha inaad dhahdo afka ka dhaa maaha, waa inaad u cilmi leedahay. Shahaadada laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah iyo ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna rasulullah, shuruudu sixati waxaa ka mid ah an yaclama macnaaha, inuu macnaheeda u cilmi leeyahay. Sidaa darteed hadduu qofku ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu ku celcelinayo ku celcelinayo walaa yaclamu macnaaha, laysa bimuslim, weli muslim ma aha. Hadduusan macnaheeda garanaynin maantana uu ku wardinayo, laysa bimuslimin, liana alcilma huwa shartun lisixatiha. Aqoon inaad u cilmi leedahay waxaanaad leedahay yaa shardi ah inay kaa asaxda shahaadadu. Cilmigu asaaskii weeye. Marka shay walba oo diintaada ka mid a, tawxiidkii iyo shareecadiiba, caqiidi iyo shareecaba, shay walba oo ka mid a marka uu ku anfacayo oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aad ku fulinayso oo nawaahidiisa aad kaga tegayso, shartu sixatihi alcilm waa inaad garanayso. Waxaadan macnihiisa garanayn waxba kuma tarayo. Sidaa darteed ahamiyadda uu cilmigu leeyahay baad meeshaana yaad ka qaadanaysaa, ahamiyadda uu cilmigu leeyahay. Cilmigu marka saasuu muhiim inoogu yahay. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro. Mar labaad baa la soo celiyay, shahid Allah anahu laa ilaaha ilaa huwa baa soo ma waa isku macnuun, waa lita'kiid. Marka laa ilaaha ilaa hu, alla xaq lagu caabudiya gar ma jiro ilaa hu, isaga mooyeen. Allah alcasiizu, qaalibka ahoo ka adag addoommadiisa, ka awooda badan, suu doona ka yeela, suu doonana u yeela. Alxakiimu, xikmadana badan oon ama gafaha oo shay walba dhigaya meeshiisii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.